Munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Afgooye ayaa taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ku wareejiyay mas'uuliyadda guud ee amniga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka AMISOM, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, taliyaha Sector 1 ee AMISOM, taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kan booliiska. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha Sector 1 AMISOM, Jenaraal Nabasa, isagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in maanta ciidanka difaaca dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wareejiyaan guud ahaan ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Was the handover of Afgoye FOB to SNA.
Tan afaraad waxay ahayd gacan xil wareejinta difaaca Afgooye lagu wareejinayo militariga.
Which was a bit delayed, but finally it's the reason we are here today.
Taasoo xoogaa Yar daahday, laakiin ugu dambeyn aan hayno natiijadii.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa uga mahad celiyey ciidamada AMISOM sida ay u soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka oo maanta awood buuxda u leh in ay kala wareegaan amniga guud ee dalka, maadaama uu socdo qorshaha ammaanka guud ee dalka ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan fulinaynaa heshiis horey loo gaaray.
We are fulfilling an agreement.
Waxaan soo fulinay Badbaada 1.
We have done a Badbaada 1.
Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa Badbaada 2.
We are going to do Badbaada 2.
Also waxaa welina hor yaalla dhammaystirkii Badbaada 1.
So we are still in the completion of Badbaada 1.
Hawsha maanta aan la wareegnayna waa qayb ka mid ah u gudbidda Badbaada 2.
The issue we are taking over today is to proceed to Badbaada 2.
Waxaan rabnaa mar walba inaan ka mahad celino walaalahaya.
We always thank to our brothers.
Taliye ku-xigeenka ciidamada AMISOM, Jenaraal Shume, ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyadda guud ee taliska amniga degmada Afgooye.
Where this Afgoye base
Meesha ay soo ah xarunta xarada Afgooye
will officially change hands from AMISOM
oo isku gacan bedeli doonto, AMISOM ka bedelmi doonta
to Somali Security Forces and basically the SNA.
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada amniga ee Soomaaliyana ku wareegi doonto.
And this is in line with the AMISOM mandate.
Waxaa ku jirtay oo lagu hoos xariiqay waajibaadka AMISOM.
It is also in line with the Somali transitional plan.
Qorshaha socda oo dowladda Soomaaliyana waa ku hoos xariiqan tahay.
And other strategic documents which envision the handover of priority locations.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, oo munaasabadda goobjoog ka ahaa, ayaa uga mahad celiyey talisyada maantay la kala wareegay mas-uuliyadda amniga degmada Afgooye iyo tan gobolka intaba.
Sababta maxaa farxad ay noo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejinayo, macnaha isku filnaansho inaan gaarno ciidanka Soomaaliya la wareegayo amniga degmada Afgooye.
That we see our forces to take over
Farxad weyn ay noo tahay.
And take the responsibility of the Security.
From AMISOM. From AMISOM Afgooye.
To take over from AMISOM Afgoye.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta qaranka, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.